Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dagaalka ka socda gobollada kala gedisan ee ku yaalla gudaha waddanka Suudaan inay ku dhinteen 180 qof inta iminka la og yahay, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 2000 oo qof oo kale, waa siday sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Suudaan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan ee uu hogaamiyo Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaan RSF ee uu hogaamiyo Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Dagaalka u dhexeeya labada genaraal ayaa salka ku haya kala duwanaan aragti siyaasadeed iyo jihaynta dalka Suudaan, oo in muddo ah ay labada dhinac ku kala aragti duwanaayeen, gaar ahaan sidii dalka Suudaan u gaari lahaa ama u yeelan lahaa dowlad ay shacabku soo doortaan, dowladdaas oo meesha ka saaraysa muddadii dheereed ee dalka Suudaan ay ka talinayeen ciidamada militarigu. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka Suudaan ayaa iyaguna sheegay in xaaladdu ay kasii darayso marba marka kasii dambaysa, ayna ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ay ku dagaalameen goobo kala gedisan oo ku yaala bartamaha magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale, goobahaas oo ay ku badan yihiin ama ay ku nool yihiin dad shacab ah, waxaana adag in dadka shacabka la gaarsiiyo gurmad deg deg ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Suudaan. Waxaa la arkaya dad shacaba oo ka qaxay xaafadihii ay ku noolaayeen oo uu dagaalku saameeyey, halka sidoo kale la arkaya ciidamo hubaysan oo gawaarida dagaalka ku dhex warta bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Waxaa kaloo xusid mudan in qaybo ka mid a magaalada ay ku dhaceen madaafiic culculus oo geystay burbur, iyadoo labada dhinac ee dagaalamaya uu midba midka kale ku eedeeyey inuu weerarka bilaabay. Balse eedeymahaas ka sokow, weerarkii dagaalka bilaabmay ayaa barakiciyey kumanaan qoys oo shacaba oo ku noolaa magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee uu dagaalku saameeyey ee ku yaalla gudaha waddanka Suudaan. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu saameeyey qaar ka mid a isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dagaalku iminka uu ka soconayo. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid a isbitaalada ay ka shaqeeyaan ama ay ka howlgalaan ay kasii dhammaanayaan dawooyinkii lagu daweyn lahaa dadka dhaawaca ah, aysanna weli helin gurmad caafimaad oo wax lagaga qaban karo baahida dadka kusoo dhaawacmay dagaalada, oo intooda badanaa dad shacaba oo uu dagaalku ku qabsaday guryahoodii iyo goobahoodii ganacsi. Waxaa sidoo kale la arkaya dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha oo laga waayay qaybo ka mid a goobaha ganacsiga magaalada Khartuum, sida adeegyada biyaha iyo cuntada. Haddaba wuxuu kusoo kordha xaaladda dalka Suudaan haddii abeedmo, waxaad kala socon doontaan wararka iyo barnaamijyada telefishinka Global Somali TV. Waxaana warkaan in la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, waa aniga iyo bahda telefishinka Global Somali TV oo idinkaga tegaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.